Qaaska waa xiran yahay horta, mala socotaa?
Waa been.
Wallaahi bilaahi tala, wax kaloo looma xirin.
Hee.
Shirkadda Telesom buu ka hadlay.
Waa run.
Oo Somaliland maamusho.
Waa run.
Somalilandna way dhegaysataa, xitaa Firdhiya wuxuu kula hadlayaa familkiisa.
Haye.
Jamhuuriyaddu waa dhegaysataayo, arrintaasuu ka hadlay. Firdhiyana wuxuu nin Somaliland u shaqeeya weeyo, amarkii Somaliland buu qaatay iyo Telesom, ninkaana wuu xiray. Meesha ma ogtahay caqliyan waxaa ka shaqeeya fikirkii Somaliland baa Laascaano ka shaqeeya. Maxaa ninkan lagu xiray? Wuxuu wax badan ma sheegin, wuxuu ka hadlay arrimaha deegaanka ee in la dhegaysto, in Telesom meesha ka shaqayso, in shirkadda markay dagaalgelayaan la jaro. Intaasuu ka hadlay Garad, wuuna xiran yahay caawa.
Laguma isagoo le maanta dagaal dhacay bay jirtaa khadka waan arkaa.
Maalin walbo dagaal dhac waa la jaraa.
Ha, sax.
Ninkan beejkiisa tag Garad, dhegayso, Telesom buu ka hadlay oo mar walbo dagaal.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shaashadiisa daawanayay markuu ka hadlayay. Maxaad ka sheekeynaysaa? Ee maanta Ceer Gaabo wax ka dhaceen baa hayaan ribiga la qabsaday.
Fiiri, maalin walbo Dhulbaanta dagaal qaado, internetka laga dansadaa, halow halow ayuu kaayana waa la qabtaa.
Ha, wallaahi bilaahi.
Marka ninkan arrinta uu ka hadlay baa lagu xiray, waxaana soo amray niman ciidagala in ninkan la xiro.
Waa beene.
Niman Telesom ciidagala iskale.
Ha, waryaa, waxaa Habar Yunus loo sii daayey.
Hadda wax kale maahan de, meesha ina qaadka yaa iskale, soo in Afdiin lama le, in Afdiin la yuya soo diyaaradda qaadka Laascaana timaada iyo Buhooda, soo in Afdiin lama ahan, in Afdiin waa ciidagale. Kan shirkadda iskalena waa ciidagale. Marka Firdhiye waxaa amray nimanka ciidagale, waxay ku dhaheen ninkan hala xidha maadaama shirkadda uu caayay.
Oo dadkan wax fahansiinayo.
Haa, ninkan dee fiiri, meesha internetkii baa naga halaabay dheheen, dadku looma sheegi karo. Somaliland waa ka maarnaa buu yiri Firdhiye. Meesha waxaa ka shaqaynaya internetkoodii, waxaa ka shaqaynaya qaadkoodii. Qaadkooda maxaa u cuntaan, ma u dhaaftaan? Firdhiye muxuu qaadkooda u cunaa? Muska dhaafo.
Wallahi waa khalad.
May qaadka Garaad ma meelaha kale laga keeno qaadku, marka macquul maaha. Arrintaasaan shacabka kala hadlayaa.
Dirirka SSC oo ku sugan jiidaha oo ka hadlaya arrimihii waxa weeye ninkii Sharif Ceryaamo oo waxa weeye lagu gifay oo waxa weeye si sharci darrada loo xidhay. Jamaahiirta mid ka mid ah waxa weeye baa arrinkaa ka hadlaya.
Runiya waxa weeyaan, waxaanu nahay taliska lixaad ee ciidamada ICC Khaatumo ee aagga Garab. Nimayo, arrintaa ninkaa Shariif, horta ninkaa Shariif wuxuu ka hadlay arrin caqabada oo ay dhammaan shacabka ICC iyo ciidamada ICC ba ay ku hayso Telesom. Arrintaas oo ah mar kastoo dhaqdhaqaaqa yimaado ama ay Somaliland SLM ay howlgallo ama bahalkeeda ay fulinayso ay la shaqayso.
Iskale Ciidagale Hargeysa saldhig meesheeda weyn ku taallaa oo wax lagu dhegeysto, codadka lagu dhegeysto. Say ku dhici kartaa marka inay Laascaanood ka shaqayso? Say ku dhici kartaa isgaadhsiintii dhammayd oo ciidamadu lahaayeen inay, maxaan kuu sheegay, Hargeysa laga xukumo? War waxaas wax suurtoobaya maaha, reer SSC, waxaas wax macquulana maaha. Lagama xukumo oo Laascaanood baa laga xukuma, waa ognahay. Oo dadkani, maxaan kuu sheegay, Isaaqu balaayo iyo waxbay saas u buunbuuninayaan, oo tan Laascaanood ku taal inuu nin Dhulbahantaa leeyahay waa ognahay. Laakiin sababta qofka bini aadanka ninkani maaha, maxaan ku shacabkaa dhiiban kara, shacabkaa dhiiban kara, maxaan kuu sheegay, hadday qabaan dhib qabaan inay cabashadooda gudbistaan, shacabkaa gudbisan kara. Laakiin sidee lagu xidhi karaa nin taliye ah oo militariya oo ciidanka Khaatimo ka tirsan? Hadduu codkiisii soo dhiibtay, see loo xidhi karaa? Wixii qalada waa lagu qaban karaa, ma diidanin. Laakiin annagaanba Telesom raalli ka ahayne, ciidamada shacabka reer SSC ha kiceen. Telesom haddaysan xaqiiqo ku socon, ha la iska saaro, xaqiiqada ha la soo ogaado. Haddaysan daacad ahayn, marka dagaaladu jiraan maxaa loo dhaqaajiyaa? Maxaa loo xidhaa? Maxaa loo dhaha hawada xun? Maxaa loo kala wareejiyaa Telesom? War waxaas wax soconaya maa, reer SSC. Xaqiiqada ha la iskugu tago, ninkanna ha la soo daayo. Qalad waaye Shariif Ceeryaamo waxaa lagu haystaa, waa qalad. Waxaanoo kalena wax lagu dhaqmi kara maaha. Midda labaysa, shacabku cabashadooda way gudbisan karaan. Ninkani shacab maba ahaba, waa dadkii u dhimanayay, waa dadkii qoriga u watay, waa dadkii, maxaan kuu sheegay, iyagoo dagaalka ku jira Telesoonta lagu dhaqaajinayo oo ciidamadan SLM argixisada u geli gaadhay. Marka waxaan niin sheegaya, waxaasoo kale waa qalad. In la isla tashto oo wax la ogaado, wax walbana idinku meediyahaad keenaysaan, idinkaan meediyihii keenin. Wixii haddii hoos loo xaliyo, ka warrama intaad meediyihii lala soo istaago.
Haddana dadka lagu xidhaya, dadka lagu dilminaya, waxaasoo kale waa qalad. Shariif Ceeryaamana xornimadiisa ha helo. Shariif Ceeryaama waa nin wadaniya, waa nin dadka u dagaalamay, waa nin af ugu dagaalamay, waa nin gacan ugu dagaalamay, gacan iyo af labadaba ugu dagaalamay. Ciidanka jiidda hore ku jiray intaasoo maxaan ku sheegay xabaddu dhacaysay, dadkii maxaan ku xabaddu ka dul dhacaysay ahayd, hal habeen meel ugama bixin. War dadka usoo halgamay iyo dadka kale hala kala garto, yaan la iska xirin shacabka iyo maxaan ku sheegaa ciidanka. Ciidanka waa la xiri karaa hadday dembi galaan, laakiin ninkani wuxuu ku hadlay hadal munaasiba. Maalintii dhaweyd nimanka markii la qabqabanayay ee lixda nin labana ay dilayeen, afarna ay kaxaysanayeen, sababta oo maxaan kuu sheegay loo qabsaday isgaadhsiintii ay ciidamada gurmadka ugu tegi lahaayeen baa loo dhaqaajiyey, isgaadhsiintii baa la haleeyey. Markaasaa maxaan kuu sheegay nimankaa la helay. Ma SLM baa wax qabsan karta, xoog ku qabsan karta? Waa maya, ma qabsan karto. Marka waxaan iniin sheegayaa, waxaa lagu qaldan yahay hala isi saxo. Dowladdeeda waan taageersanay, waan jecelnahay, waan u dhimanaynaa, waan rabnaa, dhiig iyo dheefka waa hurinaa, laakiin haddana wixii jira dhaliisha in la isla qaato aad ayay u wanaagsan tahay. Meesha cadow kaa soo gelayaan in la ogaado way wanaagsan tahay, waayo marka aan dagaal uu jiro say u dhaqaaqi kartaa, say maxaan ku isgaarsiinta u dhaqaaqi kartaa, say isgaarsiin aan u weyn karaa kani maxaan ku sheegay gacanta oo maxaan ku sheegay ciidanka kaas, sorry, kaas unbaa shaqaynaya, mid kale oo shaqaynaya ma jiro. Ciidankii muxuu ku xidhiidhi? Ciidankii muxuu gurmadku halkaasi soo mariya la iska dhahayaa? Haddiiba maxaan kuu sheegay isgaarsiintii wala jarayo, marka dagaal bilowdo la deminayo, la xirayo, maxaa lagu bahalkeenaya? Waad ogeydeen berigii maxaan kuu sheegay dhagaxa dad ku dagaalamayeen way demin jireen, khadkii baa laga xidhay. Magaa khadka laguu sheegayo waa meesha Telesoonta xarunta soo laguma isticmaaleen, soo lacagta laguma isticmaal. Xataa khadka weyn haddii dhaatada kale oo wayfahorada guryaha ku jira xataa haddii la xidho, ka dhaataa lagu shuban karay, soo maha? War waxaas inta la iska daayo, reer SSC oo xaqiiqada la iskugu tago. Ninkaas haddii laga gardaran yahayna hala soo fasaxo. Annaga waxaanu aaminsanahay in laga gardaran yahay, uu xaq ku dagaalamayo, sababtoo ah Telesom Hargeysay ku taallaa. Hargeysiya inagana wada shaqayn nagama dhexayso, cadowtinimo iyo qori baa inaga dhexeeya, qori baa inaga dhexaysa. Hargeysa wada shaqayn nagama taalo. Wuxuu yidhi qaadka iyaga diyaaraddeeda qaadkaa timada, diyaaradda qaadka iyagu iskama laha, waa diyaarad soo duusha, meeshay kasoo qaaday kasoo duusha, Hargeysa ma tagto. Mee iyaga markay rabtaa ugeysa, lakin annaga toos bay Laascaanood kasoo degtaa. Marka waxaas intaa iska daysaan, Shariif Ceeryaamo ha loo kaco, Telesom iyo shacabka iyo ciidankuna ha is arkeen, runtana ha loo imaado. Haddii maxaan kuu sheegay ay dhib ka jirtana oo la dulminayo oo waxa laga sheegay waxba aysan ka jirina, maxaan ku la xaliyo. Haddii Shariif Ceeryaamo la dulminayo oo waxa uu sheegay wax ka jirtana, ha la xaliyo. Laakiin waxaan social media la isla dhex marayo, meel walba ay cadowgiina ku wiirsamayaan, joojiya. Barnaamijkana inoo share gareeya. Reer SSC meel kastaa joogtaan dhammaantiin aad ayaa u mahadsantihiin. Cadowgan gaadnimada oo shacabka mar walba iska soo gaadayo oo shacabka iska reer guuraaga dhibaataynayana, ciidanka reer SSC o gacan birleha laga geysto, dadkaana meel ha la iska saaro, waayo nimankaas ma yaqaanaa wanaag. SLM wanaag ma taqaano, cadowtinimo iyo qori bay taqaanaa. War aad ayaa u mahadsantihiin. Barnaamijkana inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya.